Beesha Habargidir ayaa si cad u diiday in shidaal laga qodo deegaankeeda. Waxaa la yidhi Hobyo ha ku tashanna Xasan Sheekh Maxamuudow. Jenaraal Indha Cadde waxa uu sheegay in uu duqeynayo markabka haddii uu ku xirto dekadaha ama xeebaha Marko, andhehe xeebaha Hobyo. Beesha Habargidir saraakiisheeda, xildhibaanadeeda iyo odayaasheeda dhaqanka waxa ay si cad u sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ka xalinayo ama uu ka xalinayo khilaafaadka u dhexeeya isaga iyo maamulka Galmudug inaan shidaal laga qodi karin amaba aan markabkaasi imaan karin xeebaha Hobyo. Ogow, hore waxaa u diiday beesha Abgaal. Weliba Madaxweyne Sheekh Shariif beeshiisa ayaa si cad u diiday in Shabeellada Dhexe xeebaha in uusan kusoo xirin karin markabkaasi. Ciidankii Gorgor ee Turkiga uu soo tababaray ayaa inta dooman lagu raray badda lagu daadiyey. Waxaan leeyahay markabka ammaankiisa idinka ayaa la idiin xilsaaray. Haddii laisku dayo in lasoo weeraro, tallaabo ka qaada. Daawadayaal, dhanka kale, Cabdisaaq Eritrea, ninkii gacanta ku hayay feelkii ciidankii Eritrea, waxaa loo magacaabo bilooyin ka hor ciidanka cirka. Sababta loo magacaabo ma taqaanaa? Barnaamijka ayaan ku wadaagaya. Wuxuu kusoo beegmayaa amar culus oo ninkaasi la duldhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku amray in uu duqeeyo doontii la fahmi waayo ama kasoo agdhawaata markabkaasi. Xitaa doomaha ganacsiga ama kuwa kalluumaysiga waxaa lagu amray inaysan ka agdhawaan karin markabkaas. Ciidanka Turkida waxaa fasax loo siiyey inay hubkooda adeegsan karaan haddii amnigooda wax lidi ku ay arkaan. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya faraha ayay kasii baxaysaa, qabiilka ayaa markaa xoogeysanaya. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran muuqaalka, like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, beesha Habargidir oo dhexdeeda shir qabsatay xalay ayaa go'aan ku gaartay in gebi ahaanba laga dego tareenka Xasan Sheekh Maxamuud, layskana diido in xeebahooda ama Hobyo shidaal laga qodo. Madaxweynuhu waxaa loo sheegay, fariina loogu diray in beesha Habargidir si cad u diiday inay taageerto markabkan, ayagoo markaasi ku eedeeyey in madaxweynuhu uu ka shaqaynayo waxyaabo kala geynayo ummadda, isla markaana uu ku doonayo in uu maamulkii Galmudugna ka dhigo maamulku meel gaara, waxba kama jiraan ka soo qaado, isla markaana maamulka gudihiisana uu ceel shidaal ka qoto. Baleeg, beesha Habargidir ummad kale iska dhaafa, dhexdeeda kuma heshiiso barkad biyo ah. Sidee marka ceel shidaal deegaankeeda loogu qodayaa iyada oo aan lala heshiinin? Qoorqoor ayaa Muqdisho ku sugan. Isaga, Jenaraal Indha Cadde, Cabdi Qeybdiid, Saadiq John iyo xubno kale oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Odawaa ayaa shir yeeshay. Waxayna ka shireen in ayagu khayraadka shidaalka ceelka laga qodayo 5% Soomaalida la siiyey ayagu qaataan 2%. 5% Soomaalida dhan la siiya faa'iidada Soomaaliya. Waxay yidhahdeen 2% hana la siiya annaga. Oo kow, shaqaalaha ka shaqaynaya waa inay ahaadaan Habargidir, cidda maamulaysa waa in noqotaa Habargidir, deegaankaasi qof kale kama soo dhawaan karo oo Habargidir ayaa mas-uulka noqonayso. Taa oo ku cadaynaysa marka in Habargidir ay doonayso wax kasta oo ay kaga adkaan karto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay samayso. Waxaan leeyahay madaxweynuhu caro xoogan ayuu ka qaaday taas. Waxa uuna yidhi suurtagal ma aha in xilligani mar heshiis kasta uu dhacay oo marka ka yimid xaflada dhigtay in Habargidir awooddeeda ay sheegato. Cabdisaaq Eritrea sababta loo magacaabay bilooyin ka hor waxay ahayd, waxaa la ogaa in bahalkani qabiilku uu faraha la gali doono, markabkani hadduu yimaado in qabiil xaggiis loo leexi doono oo ciidamo hubaysan oo beeleed la arki doono. Weliba xeebaha meel kastoo la sahmiyo waxaa dhici doonta in dooman ay ku raraan ciidamo, dhibaato la geysto, dhac la geysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar ayuu bixiyey. Marka ciidanka cirka ninka hogaamiye waxaa lagu amray in uu duqeeyo doon allaale doontii looga shakiyahay in ay ka shaqaynayso fal amni darro ah. Waxaa sidoo kale weheliyey ciidanka Turkida. Waxaa la yidhi ciidanka Gorgor idinka ayaa mas-uulka ah, guutooyinkani degan Hobyo, Ceeldheer, Xaradheere ilaa iyo Shabeellada Dhexe, ciidanka degan ee Gorgor idinka ayaa mas-uul ka ah oo amartiin oo feelkiisa la wareega. Wixii hoos yimaada marka oo soo hoosgala aniga igu daaya. Waata daawadayaal, beesha Habargidir waxaa la dega Mareexaan, waxaa la dega Murursade, waa Galmudug marka la yidhaahdo. Haddii ceelka shidaal laga heli lahaa ka waranba Ceel Buur, deegaanka Murursade laga heli lahaa ka war, siduu xaalka noqon lahaa? Habargidir waa ay qaylin lahayd, waa ay diidi lahayd. Haddii marka la leeyahay haddii Ceel Buur ay ka qaylin lahayd, haddii Hobyo shidaal laga helay, waa loo siman yahay oo magaalo Soomaaliyeed, magaalo Galmudug waa inuu u sinaadaa wiilka degan Caabudwaaq, Balanbale, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Gurceel, Cadaado ilaa iyo meesha la yidhaahdo Meesha la yidhaahdo Galgaduud, Ceeldheer iyo sidoo kale Masagawaa, Ceel Buur hataa geey, dadka degan waa inay u sinaadaan, qabiiladu waa inay u sinaadaan saami qaybsiga iyo sidoo kale faa'iidada shidaalka. Shidaalkii dhammaa ayaaba hadda la qaybsanaya oo la isku dagaalaya, waxaana la leeyahay wuxuu ka dhexeeya Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni, inta ka dhexeeya dadka degan ayuu ka dhexeeya. Sidee u aragtaa adiga muuqaalka? Like garee channelka, subscribe soo dheh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalayto markii uu hadlayay waxa uu sheegay in Soomaalidu ay nidaam hore oo duugoobay ku dhegan tahay. Waxa uu yidhi, si aan lii dhihin shidaalkii ayaad leexsatay, qof ayaa dhacaya, shakhsi ayaa leexsanaya, si aan lii dhihin ayuu yidhi, mar hore ayaan soo saari lahaa ceel shidaal. Hase ahaatee waxaan xushumaynayay dadka afkaarahooda, waxaan abuureynay wada hadal, waxaan sameynaynay wada xaajood. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta taageeray markabkaasi, islamarkaana ka hadlay. Waxa uu yidhi, markabku khasaare iyo faa'iido isbarkan ayuu bulshada Soomaaliyeed u leeyahay. Haddii dhanka wanaagsan loo isticmaalo waa faa'iido, haddiise dhanka xun laga fiiriyo waa qaabdarro ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi, imaanshiyaha Kakri Bay oo ah markab sameeya qodista bilowga ah ee shidaalka ayaa Muqdisho soo gaaray. Waa dhacdo ayuu leeyahay taariikhi ah oo miisaan culus leh. Soomaaliya waxay u tahay bilowga wejiga cusub ee horumarinta kheyraadkeeda badda, halka Turkigu ay u tahay tijaabo muhiim ah oo uu mark leeyahay markii koowaad ah oo ku dhaqaaqay meel ka baxsan xuduudaha dalkiisa inuu shidaal ka qodo ama uu ganacsi uu ka sameeyo. Waa rajo iyo sidoo kale halis isbarkan. Haddii si xikmad leh loo maareeyo, wuxuu dhisi karaa iskaashi waara iyo sidoo kale horumar dhaqaale oo wadajir ah. Haddiise si khaldan loo wajaho, waxa uu keeni karaa sinaan la'aan, sharciya darro, khilaaf iyo kalsooni darro. Fursaddu waa in sharciyad ay ku dhisan tahay ayuu leeyahay. Shaki kuma jiro in sahminta kheyraadka dabiiciga ahi ay Soomaaliya u tahay fursad istaraatiiji ah oo u soo hoyatay. Waxay ka qayb qaadan kartaa ayuu leeyahay dib u kabashada dhaqaalaha, kordhinta dakhliga dowladda, abuurista wadooyinka horumarineed ee waara. Hase yeeshee fursaddu waa in ay ku dhisnaata ayuu leeyahay sharciyad. Dastuurka iyo sidoo kale shuruucda dalka si cad ayay u qeexayaan in heshiisyada kheyraadka dabiiciga ahi ay noqdaan kuwo hufan, laga dooday, la isku afgartay, labada aqal ee baarlamaanku ansixiyeen. Waata qodobadani ma aha ayuu leeyahay wax sahlan, waase damaanad ilaalinaysa madax banaanida dalka, xaqiijinaysa milkiyadda kheyraadkiisa, kana hortegaysa khilaaf mustaqbalka yimaada. Heshiis kasta oo ka baxsan nidaamka wuxuu wiiqayaa sharciyadda iyo sidoo kale kalsoonida hay'adaha dowladda. Dheelitirnaanta heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya, dheelitir la'aanta ayuu leeyahay heshiiskani. Madaxaana furan ayaa heshiisna soo saxiixay, madaxweynaha uu keenay Xasan Sheekh Maxamuudna inuu asagana iska saxiixo wax sharciyad siinaya mal ayuu leeyahay. Waa in laga fekeraa, laga heshiiyaa, laga doodaa, kadib labada aqal ee baarlamaanku ansixiyaan, kadib ayuu yeelanayaa sharciyad dhammaystiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi, markabkani haddii taladeeda ahaa lahayd mar hore ayaa shidaalka inta la soo saaro suuqyada adduunka loo iibgeyn lahaa. Hase ahaatee wuxuu leeyahay marka si aan lii dhihin Xasan Sheekh ayaa leexsaday ayaan intaani u hayay oo aan markabkani intaani u haystay oo uu mar hore Soomaaliya usoo gaari waayay. Dowladda Turkida ee walaalanahay waxa uu yidhi madaxweynuhu mar dhowr mar ayay igala hadashay in markabka la sii daayo oo shidaalka la qodo, iyagoo markaasi igu yidhi Soomaalidu iyaga ayaa isku maqan oo cid u maqanahay ma jirto. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo ood ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
2013 ayay ahayday markii aan bilownay sheekada dalka betrool, sahanka betroolka ha la bilaabo, ha la xoojiyo. Dhibaato badan, culaysyo badan, caqabado badan oo naloo dhigay oo nalaga niyad jibinayey in aan sahankaa la sii wado ayaana soo maray. Corruption ay ka shaqeeyaan, wixii ay dhici rabaan, qandaraasyo aan sax ahayn ayay bixiyeen, dhulkiiyay bixiyeen, kuwa iska ilaaliya la yidhaahdo Soomaalideenna ka mid ahoo diiday ama aad iyo aad uga hor yimiday in maxaanku yidhahda sahankaa la sameeyo iyo ajnebi intaba, ayadoo markaa naloo tusaya maslaxadoo nala leeyahay wixiinaan idiin ilaalinayna. Waxayna waxaa maanta sahminaynaa haddiiba Ilaahay uu qadaro oo aan helno shidaalka aan maanta la qodayo, haddii Ilaahay uu qadaro oo aan helno, malyan sano ka badanoo meeshaas ku jiray shidaalkaas waa joognay annaguna. Marka malyan kala sana muu noogu sii jiraa, annaguna baahi iyo macluun maan korkiisa ugu dhimannaa.
Meeqa qof oo Soomaali ah ayaa baahi u dhimatay, baahi laga maarmi karay, oon u dhimatay, haraad, gaajo u dhimatay, cunto loo heli karay, amni darro u dhimatay oo amni loo heli karay? Intaasoo dhan tabaryari. Dowladnimo ma shaqayn karto mana socon karto, dowladna ummadi ma noqon karto haddii aanay ku filnayn ama awood dhaqaalo oo ay dowladnimada ku ilaaliso, ku xoojiso haddii aanay helin. Soomaalidu horey uga maahmaahday, biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Ka abaal dhici mayno caalamka wakhtiyada aad iyo aad u adag noo soo gurmaday, wakhtiyada maxaan karaa duruufaha adag aan ku jirnay noo yimiday, wakhtiyada amni darrada ugu adag aan qabnayna garab istaagay ee cadowga nala dhiciyey, ilaa iyo haddana na garab taagan, waan uga mahad celinaynaa. Laakiin xaqiiqada dhabta oo aan la inkiri karin waxay tahay, ma jiro dal marka arrimaha muxuu ahay batroolka laga hadlay. Turkiya arrimaha amnigay naga saacidaa, kuwa kale dalal kalena waa naga saacidaan. Arrimaha maxaanku irahdaayey kaalmada bini aadamka ayay naga saacidaa, dalal kalena waa naga saacidaan. Laakiin cidina batrool sahankiis nooma samayn, noomana qodayso. Waa Turkiya waxaa intaasi sameeyey, haddana u taagan ee samaynaya oo aan maanta halkaa isugu nimid. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan markii ugu horreysay oo halkaa yimid ee haddana halkan laga dhawaajiyey waxay ahayday waqti adduunyada oo Soomaaliya ka sii jeesanaysa imaatankiisii ay ku soo jeediyey. Maantana waa mar kale iyo waayahan dambe adduunyada oo shaki qabta in Soomaaliya la maalgeliyo oo boqolaal milyan oo dollar lagu maalgeliyo oo technology kaleoo boqolaal milyan oo dollar joogaahi ay riski u qaataan, ayadoo laleeyahay amni ma aha, lama hubo, inshuransiga ma oggola, inta ma la yeeli karo, ayadoo laleeyahay u qaatay in ay yimaadaan oo waxaasoo dhan ay u qaataan. Ma aha boqolaalka milyan ee sahminta iyo qodista betroolka ku baxday maalgashiga Turkiga kuma eka. Waxaa maalgashiga qayb weyn ka ah riskiga ay qaateen ayaa lafsadiisa maalgashiga qayb ka ah. Maraakiibtan haddana ag taagan, markabka weyn Çağrı Bey iyo maraakiibta la socotaahi, waxa waaye boqolaal milyan maahana, waa billions waaye lacagtooda marka la isku daro. Intaasoo dhan safar 2 bilood qaatay oo ay u soo socdeen Soomaaliya si ay u yimaadaan, oo waddooyinkii la mari jiray aan la mari karin ay ka soo leexdeen, iyo maanta oo ay halkaa nala joogaan. Wasiirka waa bogaadinayaa waana u mahad celinayaa. Soomaaliya markii saddexaad uu yimaado waayo, laba maroo ka mid ah wuxuu u yimiday arrimahan shidaalka, arrimahan shidaalka ayuu u yimiday. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeedow, dadka waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, waa carruurta habeenkii ay cabsataa, waayeelkuna maalintii u cabsadaa, soo ma ahayn? Dabeecadda waxaa ka mid ah dadaa colaadda dhiiran oo nabadda cabsanaya. Marka nabadaa loo sii socdaa la yidhaha, waa baqayaa colaaddii in lagu noqdo uu ka shaqaynayaa, xumaantii uu ka shaqaynayaa, maxaanku idhahdaa, dhibkii lasoo maray oon kulli waaye arag u ahayn uu ka shaqaynayaa. Wuxuu ka cabsanayaa nabadduu ka baqayaa. Waa haynaa, waa haynaa qofka nabadda ka baqaya, colaadda rabaahi inuu madaafiicii xabada soo rido bas maaha. Hadalka, carabka, afka madaafiic iyo gantaalo waa ka dhib badan yahay. Waxaad ku hadasho oo aad ku hadaaqdo madaafiic lasoo tuuray ma marka qaarkood ayay ka dhib badan yihiin. Waad maqlaysaan dadka qaarkii ee Soomaalida ah ee aan keliya aan ku ugu cudurdaari karo ama aan dhihi karo garashadaa ka gaabatay waxa ay ku hadlayaan. Sidoo kale marka baahida iyo oonka uu jiro, Dadaa cabsada. Dhaanku markuu soo noqdo oo reerku biyaha u yimaadaanna dadaa cabsada, yaa kaa soo doono ama kuwa kaa dhaca yimaadaan, reer hebel ama ahaan biyaa nasii na amaahi ku dhahaan ama sidaas ayaa weligeedba taariikhda bini aadamka ay u soo jirtay. Dad wanaagga iyo iftiinka marka loo baxaya baqa, colaadda iyo dhibaatada iyo culaysyada marka lagu jirana waxoogaa dareemaya in maxaanku yidhahdaa uu yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha qiimeeyaano waayaha, ha arkaano waxa hortooda ka muuqda, ma aha waxa loo sheegayo, waxa hortooda ka muuqda indhahooda ay qabanayaan ha arkaan, dadaalada socda ha arkaan. Ma jiri waayihii lasoo dhaafo oo loo joogan u joognay ha barbar dhigeen, ilaan waxay barbar dhigaan ay haystaan. Soomaaliya sida ra-iisul wasaaruhu hadda halkan uga sheegay way dhaqaaqda, way socotaa. Soomaaliya colaadii Soomaali dhexdeed aheeday ka baxday. Qola khawaarij la yidhaahdo oo caalamkao dhan dhib ku ah ayaa dhib ku ah, ayadiina waa ka sii baxaynaa. Maalinay dekeddan dhex taagtaagnaayeenaa jirtay oo ay konteynarada la furo fiirinayeen oo la yaqiinay hebelaa maxaanku yidhahdaay khawaarijta u jooga meesha, waryaa lacagta maxaa usoo shubi weysa adiga maxaa u qarisay, maxaanku yidhahdaay shanta konteynar oo kuu timiday, adiga maxaa muxuu ahay badeecada aad uga been sheegtay dadka halkan dhexdeeda ku dhaha. Ilaahay mahaddi, maanta meel aad iyo aad u fog ayay jiraan dadka Soomaaliyeed. Dadaal ay la yimaadeen iyo xoog iyo xoolo ay la yimaadeen oo loogu kaalmeeyey ayaana keenay asbaabtaas. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedu, waxaan rabaa inaan si cad idinkugu xaqiijiyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in khayraadka dalkan si hufan oo daahfuran loo maamulo. Labo, in heshiisyada la galay ay noqdaan kuwa ilaalinaya danaha qaranka. Ma tabaraan guurnaa, ma tallaabaan, ma taakaan guurnaa mase tabaraan guurnaa? Soomaaliya maanta waa maalintii ay tabar guuraysay, taakama hubnay tabar aan guurno yiri, waa maalintay tabar guuraysay. Tabarteenna ka badan ayaan guuraynaa, yaan guurnay. Aad baa maalin dhaweyto naloogu dacaayadeeyey, dowladda loogu dacaayadeeyey, dowladdan walaalaheen Turkiya lagu dacaayadeeyey arrimahan shidaalka iyo qaybsiga maxaanku irahdaye manfacaadka ka imaanayo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego dowladaha dunida saddexaad ka mid ah oo dalkeeda shidaal laga helay oo shidaalkeedii already uu soo baxay oo suuqyada tegey. 2013 markaan bilownay dardarta waayahan dambe aan gelinay, haddii aan gelin lahayn maanta shidaalkeenna suuquu ooli lahaa. Markabkii qodayaa hadda sii socda maanaan dhaheen, laakiin nasiib darro maanaan gelin dardar annagoo cabsanayno. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogoo baqay waa dhaceen, waa boodeen, qarkaanay ka dhaceen, xaggay la aadeen. War khayraadka Soomaaliya ka soo baxaya aan rabno billions iyo trillions inuu noqdo, walax qof dhici kara waa ka weyn yahay, suurtagal ma aha. Marka waddankaasi nin diblomaasi oo ka socdo ayaa ila kulmay, markaasaa wuxuu ku yidhi, niyahow waxbaa idinka qaldan Soomaaliya haddaad tihiin. Maxaa naga qaldan? Annaga waddankeenna 10 sano ka horaa lasoo saaray shidaalkii, yaa la bilaabay, waa lasoo saaraa, suuquu yaallaa. Halaha waa la dhacay Soomaaliya oo halahaasay shidaalkii ka helaysaa la leeyahay. Horta dee maydaan sheegina waxaasoo ma jiraan oo kaas ma jiro oo kaas ma jiro, shidaalkaani faa'ida laga helayo waa kala qayqaybsataay. Wuxuu yidhi wax kasta oo Soomaaliya ay heshay nuskeedaan haysanaa udha annaga nuskeed, shidaalkeennana suuqaa lagu iibiyoha. Maslaxadda Soomaaliya ugu qoran heshiiska ay gashay nuskeedaan haysanaa annaga, heshiiskeenna uu qorayay haddana aan helnaa, shidaalkeenna waa la iibgeeyey. Niman yahow, niman oo caaboonaa tihiina waxaad yeelaysaan dadka muxuu ahaye idin maalgelinaya ha iska elina. Qodobka saddexaad, in degaankeenna iyo baddeenna la ilaaliyo. Shidaalku waa seef laba afle, deegaanku waa hadlay karaa.
Waa environment u qaribi karaa, amni darrow keeni karaa, khilaafuu keeni karaa. Waxaas oo dhan dowladda Soomaaliya way ka gaashaamatay, wayna kasii gaashaaman doontaa haddii alla yidhaah. Khayraadkeennana mid dadkeenna isku diro ma noqonayo ee mid dadkeenna hormariyo oo dowladnimadeenna kor u qaado ayuu noqonayaa. Dadkuna fawaa'iday ka arki doonaan marka uu yimaado haddii alla yidhaah. Afar, in faa'iidada laga helo khayraadkaasi ay gaarto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dalka. Ma aha ceelka intaa laga soo qoday qoladaana muxuu ahay yaa iskale oo qaadanaysa maaha. Khayraadka dabiiciga ahi waa hanti ummadeed, waxaana muxuu ahay uu gaarayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si kasta ha u gaaro iyo si kala duwan intaba. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed jiilkan iyo jiilasha soo socdaba Ilaahay idinkiis way dareemi doonaan. Saaxiibada caalamka iyo maalgashadayaasha waxaan leenahay, waxaan idiin sheegayaa in Soomaaliya maanta ay tahay dal furfuran, u furfuran maalgashiga, soona dhoweynaya, sameynaya shuruucdii muhiimka, sameeyey shuruucdii muhiimka ahayd ee ilaalin lahaa maalgashigaas. Idinkuna saacidaaddii aada nagu saacideen inaan shuruucdaas iyo nidaamkaas samayno, dalkana aan ka dhigna dal xasiloon, ilaa iyo haddana nala garab taagan yahay, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan samaynaynaa tallaabo kasta oo dhiiri gelinaysa maalgashadayaasha. Waxaan samaynaynaa, qaadaynaa tallaabo kasta oo xuquuqda dadka Soomaalida ay leeyihiin ilaalinayso. Waxaan qaadaynaa tallaabo kasta oo dadka Soomaalida ay mustaqbalka aan fogeyn inay la wareegaan wax walba iyo technolojigiisa iyo maamulkiisa suurto gelinaysa ayaan samaynaynaa. Soomaaliya ma aha dal ku suntan taariikh mugdi ah, waa dal leh mustaqbal ifaya, awoodna u leh in uu hormuud u noqdo gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Marka aan ku biiraynay suuqa Bariga Afrika, marka aan ku biiraynay ururo badan oo caalami oo xagga dhaqaalaha ah, muhiimaddeenna waxay ahayd inaan baryootanno ugumaanaan biirin. Meel barya wax laysku siiyana ma ahana, waa meel awood iyo aqoon iyo badeecad la geysto, waa suuq, suuqna badeecadaa la geystaa. Soomaaliyana waxay u diyaargaroobo haysaa inay suuqyadaas caalamka ay geysato badeeco ay ku kasbatay khayraadka ummaddeeda. Maanta waxaan qaadaynaa tallaabo horumar ah. Tallaabadaas horumarka ah taariikhdeenna ayay sheegay. Ilaahay ha inagu guuleeyo waxa qalbigeenna ku jira ee aan jecelnahay, waxa ummaddeennu ay jeceshahay aan isugu ducayno, Ilaahayna aan barino in Ilaahay noo fududeeyo, naguna guuleeyo. Aan iska dayno jikaartan, eedayn, caay eriyeysa naga erido dadkii dalka inay yimaadaan ay maal gashtaan rabay mugayna arkaan war kuwaan ma la maal gashan karaa? Horta lacag xoola tacbanoo qasnada ku jiro, account bangiya yaallo, inta lasoo qaado meeshaan ma la keeni karaa? Inaana dhahin. Waxaan rabaa dadka Soomaalida in sheego, caalamku dhammaantiis Turkiya oo kale ma aha. Madaxda caalamka dhammaanteedna Rajab Tayyip Erdogan ma aha. Aan abuurno jawi ee kuwa shakiga qabaahi shaki bixiyo. Aan abuurno jawi kuwa maslaxadda leh ayagu maslaxaddooda meel ay ka heli karaan iyo si ay u heli karaan ay u taallo aan ka dhigno Soomaaliya. Waa awoodnaa, Ilaahayna dalka meesha ugu adduunyada meelo badan ayaa hostage waxaa loo yahay geographiga, mowqica la degan yaha loo yahay. Annaga ma ahin hostage, uma ahin. Waxaan u haysanaa muxuu ahaay fursad, maslaxad. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, isku kalsoonaada, dalkiinna ku kalsoonaada, dowladdiinna ku kalsoonaada, midda maanta jirta iyo kuwa jiri doona mustaqbalka intaba. Dalka waxaan la rabnaa dal dimuqraadi ah oo xukunkiisu baahsan yahay, oo qof walba fursad u leeyahay hoggaanka dalka inuu noqdo, talada dalka inuu ku biiro, oo kula biiro ra'yigiisa, uu kula biiro, oo kula biiro u hoggaansanaanta qaanuunka. Soomaaliya 36 sano waa waqti ku filan siyaasad qofaysan, qof hebel la yidhaaho Siyaasad uu leeyahay oo asaga ku kooban oo asaga ka bilaabata, asaga ku dhammaata. Soomaaliya waxay u socotaa siyaasad tandiim iyo nidaam leh, hay'ada leh, qawaaniin leh, qawaaniintu ay hagayso, la ilaalinayo. Qof waa ka nimiday, qof wuxuuna hayaa 36 sano ayaa siyaasad qofaysan ay meesha nagu haysaa. Waa ka nimiday. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in aanay dheg jalaq u siinin midka aniga aniga reer hebel reer hebel aniga aniga ku jiraahi. Adiga yaa tahay ha la yidhaaho, adiga yaa tahay? Qof haya, ahlan wasahlan, ilmahaagaad qof u tahay. Maxaa rabtaa inaad noqotid? Hogaamiyaan rabaa dalka inaan hogaamiyo, meel hebelaan dowlad goboleedaan rabaa inaan hogaamiyo, ee hay'ad hebelaa inaan hogaamiyo. Haye, maxaa ku hogaaminaya? Mas'uuliyaddaas haddaa qaadid, waa maxay waxa aad la imaanaysa? Waa maxay ballanqaadkaaga? Ballanqaadkayga waa 1 iyo 2 iyo 3, laakiin berri waa ka bixi karaa. Maya, ballan ummadeed haddii la galo gudashow leeyahay. Hadday tabartu kuu diiddo waa halkeeda, haddii duruufo aad ballantii la fuli weysa ay yimaadaan waa halkeeda, laakiin adiga inay kaa timaado marka horeba rabitaan ballan fulin la'aaneed oo wixii shalay aad ku baaqday cagsigooda aad maalin walba ku hadaaqdo oo aad ku hadasho. Soomaaliya, dhegihiinna fura oo waayihiinna fiiriya. Ha noqonina dad ku jin ah oo ku faca maanta keliya. Shalayaad joogteen, bishii horaad joogteen, sanadkii horaad joogteen, 10 sano ka horaad joogteen. 2016-kii berigii doorashada iyo ololaha lagu jirayaan dadka Soomaaliyeed la hadlay. Hadalkayga waxaa ka mid ahay: war dadka xilka aad u dhiibaysaan u fiirsada Soomaaliyeed oo khalfiyaadkooda iyo backgroundkooda fiiriya. Dadku muluq hadda dhashay oo maxaan ku ahay tallaabaqaada ma ahane, waa soo joogeene fiiriya. Ballanqaadidii shala qaadeen fiiriya, markay mas'uuliyad soo qabteen waxay qabteen fiiriya, waxa lagu aamini karoo lagu hadlayn kara fiiriya. Yaanan qof idiin balahbalahaynin, yaanan lidin cabsi gelinin. Doomsday people, dadka yacni yowmulqiyaamaha adduunyadaa dumayso, intay ka soo dumay waa la kala tegaa, nin walba tuuladiisuu u noqonayaa, xaggaa laga dhacayaa. Ma jirto meel loo noqonayo male. Waa ka nimiday, Ilaahaa naga keenay, waa ifaayo cusubaa horteenna ka muuqdo, iftiinkaasaan rabnaa inaan gaarno. Ku yalmi mayno wixii aan hore u soo marnay. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay, aan badinno ducada iyo rabituugga, aan badinno dadaalka iyo midnimada, aan badinno xumaanta iyo hadallada aan waxba taraynin ee adiga annagana na kala geynaya, caalamkana naga geynayana aan iska dhowrno. Adduunyadu waxay ku jirtaa internetkaasay ku jirtaa. Waxaad halkaa ka tiraahdo Soomaaliya lagu qiimaynayaa, ogow. Qof walbow taariikhdaadana waa lagu qiimaynayaa, ogow. Ma jirto wax xumaan oo mustaqbal oo soo socda, mustaqbal cad oo qurux badan oo Soomaaliya khayraadkeeda ay ka faa'iidaysatay oo Soomaaliya loo soo baryo tago, loo soo shaqo tago.